Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, waa salaamantihiin. Kooxda ka qayb qaadatay silsiladda Gayaanna waa soo dhaweynaya. Mar labaad waxaan dib ugu soo noqday silsiladdii, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cali Dheere, kuna magac dheer Abwaan Caaqil Yare. Maantu ay taariikhdu tahay 1da Nofembar 2021, waxaan soo gudbinayaa tix la yidhaha Guddi, waana sidan. In dhoweydba gabay iyo murtida gaar oomaan curine, ma gardaadshin maansooyinkii goomanaan jiray. Mar haddaan u gabangaabsado golo kafuulkiisa, waynan guntiyo baarka iyo gobada taabtaaye. Haddaad gunyo dhaqanaysid ood gudub u rooraysid, ood geeda dogliyo caleen subax ku guuraysid, ase aan dhulgoob iyo diranin sahanka gawriida oo goobta degaysiiyo dabeed saaca garan weydo, gabaahiir abaar iyo cidlaad goorxun ku dhacdaay. Adigoo guntiga buuxsadoo midha guntoo giijay, garashadu hadday kaa tagto ama garaadkiiba, gudubbaad u saydhaa waxaad haysay gunudaaye. Qaar geed saaran baad doonataa oonad goyn karine, markaad gaadhi weydaad indhaha galac ka siisaaye, gabaahiir bannaan iyo cidlaad goorxun ku dhacdaay. Afartaasi waa gaaxda hore guridhigiisiiye. Ninkii gabayga suugaan ku daray guudka ku lifaaqay, geesigii Xuseenee Ilaah garasho dheer siiyey, geedadayda waxayaal tixuhu goobi jiray waaye. Anuun geeska marin waa dhaxal uu dhigay awowgeye. Abwaanadii gaboobiye raggii guba aloosaayey, ma gees marina cilmi iyo salaan ama gadii yowle. Garashadii Qamaan iyo tixdu Cali ku gowsiiyey, uu gabayga kaga joojiyey, goolka ka ciyaaray, Gahayr iyo sidii Maxamed Fiinma ugu geeraaray, uma goleeyey caawo kalaa loo culaa gorafe. Gobo kalena waa maansadan gaadh isleeyahay. God bannaan ku yaaliyo hadimo goobta lama geeyo, gabanyo inaad ku dhici baan la hubin ood ku gow odhan. Niman yahow gadaafiya afxumo la isku gacan saydhay, godka nabadda uunbay jartaa gucumadiisiiye, colaadna gamba kama tartiyo geylan diriireede. Ujeeddada gosheediiyo haddaan goobada kuu taabto, anoon labada geesood midnaba garabka saaraynin, oo gabanka fiiriya cashir beeraya gaadhsiiyey, gobonnimo inaad ka talisaan way galmoon tahaye, ha gelgelina xaajada, macnuhu maaha godob reebe. Cashirow mid ku gabatay oo gaara baa jirtee, oo eedi kugu gaadhay baan ku galgaal bixine, guyaraan hadalku ha uga tago geeshka maanta ah. Waad ugu guweyneed golaha gebi ahaantiiye, maansadu gayaan bay ahayd goonyo shaaximane, gelbis iyo ciyaar bay ahayd gaaf la tumayaaye, ma gubaa aad moodeen maxaa loo gingimacayda? Afartaa gorfeeye haddaan gees kale u leexdo, gaaroodii wuu garanayaa xaajadii gudane, garta wuu yaqaanaa markuu saafay gebishiiye, garna buu sameeye hambalyo bal iga gaadhsiiya. Ujeeddada gadeed iyo midhuhu waxay gorfeeyaanba, wax hadalka gees laga maro oo la iskiriifaaba, maansadu gubtaanyiyo waxay cilla gubataaba, garyaqaanku xaajada wuxuu gudub ka eegaaba, maruunbaa gantaalaha nabadda gobe astaysaaye. Guddi talisa guurtiiyo cuqaal garasho xeel dheer leh, iyadoo gareexiyo xumaan goobta laga dhowray, gar alle hadday labada dhinac toos u kala gaadho, markay gogasha khayrkiiyo go'aan dhaba ay soo gaadho, ku dhawaaqdo guushii waxay hadal ku soo goysay. Nin rageedku wuu garanayaa goorta lays helee, go'aankana ma diidiyo warkay guddidu sheegtaaye, gocor baa ka dabaqayliyo oo xaajadu gubtaaye. Afartaa gorfeeye haddaan gees kale u leexdo, ninkii gabayga suugaan ku daray guudka ku lifaaqay, geesigii Xuseene Ilaah garasho dheer siiyey, geedadayda waxayaal tixiihu goobi jiray waaye. Anuun geeska marin waa dhaxalu dhigay awowgey, anuun geeska marin waa dhaxalu dhigay awowgey. Abwaanadii gaboobiye raggii guba aloosaayey, ma gees marina cilmi iyo salaan ama gadii yowle. Garashadii Qamaan iyo tixdu Cali ku gowsiiyey, uu gabayga kaga joojiyuu goolka ka ciyaaray, Gahayr iyo sidii Maxamed Fiinma ugu geeraaray, uma goleeyey caawo kalaa loo culaa gorof. Gobo kalena waa maansadan gaadh is leeyahay. Farxaanow gartaadiyo waxaad goobtay maan garane, niyahow haddaad guudka sare gaadhay magiciisa, Guuleedba iidaa dhashiyo gabadh ogaadeene, gobna weeye caadkeed ileen guurku waa sharafe. Gooriyo haddaad waayadaa gacantogaalaysay, adigoon gadbixin baad rabtaa gaari dhabankeede. Marka geedka aad timaadidee gabadh lagu diido, goortaas ayuu kuu furanyay gabay inaad sheegto. Afartaa gorfeeye haddaan gees kale u leexdo, ogaadeen maxaa galay miyaan xaalkii laga geynin? Gacantii la dhiibiye maxaad go'a u soo dhaaftay? Ereygaa maxaa loogu ceshay golaha loo keenay? Niyaa u gadaafiya waxaad gocatay eed reentay, mid kale aba garab taallay ood gees ka maraysaaye, goday may subtaa iyo maxaad gobaa u soo dhaaftay? Gar waa loo islaam, eexna waa lagu gumoobaaye. Alla Ilaahay godka amaan jeclayn inaad ka geeraarto, gabayguna wuu kaa xidhmaye, ha isku soo gelin. Afartaa gorfeeye haddaan gees kale u leexdo, uun yahow waxaan loo gingimin loona garab joogsan, adduunyada gunteediiyo marka udubku uu guuro, guri hoos ku yaaliyo marka iilka lagu geeyo, waxaad galabsatuunbaa markaa lagu guddoonsiine, xaqa nagu suguulow adaan kuu galmoonahay.
Afartaa gorfeeye waxaan gudub ka sii raacshay. Gardarroy wax badan baad gubtaa oo dabgelisaaye, wax badan baad gadaafiyo dhib iyo eed galabsataaye, wax badan baad gadaal ubax kiciyo gowracdaa ubade, wax badan baad garbaha reer gacala gadoob u geysaaye, waxgaradkiiyo aqoon-yahanadana waad ka gabataaye, gocorkiiyo waxaad eegataa geesh carruuraahe, Ilaahay miduu guuldarriyo ciil gashaa tahaye, dadka ha iga gubin uu ka tegey godobahaagii.